Oo ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea may ahayn laba daloo midoobay ee Etoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Etoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Etoobiya ah ayaa oggolaaday dagaal dheer oo isku daaleen, isku baabayn kabacdi inuu xorriyaddeeda oggolaado Eritrea, saasay iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya. 2 sanood kala bacdina way kala baxeen. Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da'weyn. Waxaa ku da'weynaatay Masar. Masar markaa ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxaa ku tiri: marka hore dee waxaan isugu nimido adaa yimid oo heshiis baan ugu ahay, haddaad baxdayna dee xor baatay. Saasaa Masar dacwadeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheeda. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay, saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaatay cododka ah ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay iyo kale. Haddii ogolaan waayo, dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Markaa waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadin xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta waxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid a ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobayaan, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadlila. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo oo u oggolaaday ayaa qarnimadii ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhaha maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise talay ahayd? Talay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aad markaa u weynaa. Afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanoo loo maray intii intaa ka dambeeyay.